Sakada Qaranka Somaliland Sheekh Doctor Siciid Maxamed Faarax ayaa khudbadii Jimcaha ee masaajidka Cumar Cismaan ee magaalada Hargeysa ku soo qaatay fadliga uu leeyahay akhrinta Qur-aanka Kariimka bisha barakeysana Rabadaan. Sheekh Doctor Siciid Maxamed Faarax waxa uu ugu baaqay bulshada inay ku dadaalaan akhrinta Qur-aanka Kariimka ah bisha barakeysana Rabadaan. Sheekh Doctor Siciid Maxamed Faarax oo arrimahaas ka hadlay hadaladiisa waxaa ka mid ahaa:
Taagannahay oo caawa haddii Ilaah yidhaah 15 ayaynu beri soomannahay biidni Illaahi alkariim. Waa bishii Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa uu soo dejiyey. Dadku waa laba qaybooduun. Waa qayb ka faa'iidaystay 14kii cishee dhammaaday ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii u soomay, ee salaaddii tukaday, ee intay Qur-aan akhriyi karayeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii u akhriyey. Laakiin qofka baniaadamka waa inuu ogaado in baa jirta dad kale oo wakhtigoodii dayacay, waxyaalahaan faa'iido lahayn wakhtigoodii ku mashquuliyey, cibaadadoodii ay gaabis tahay, hadday Qur-aan akhris tahay, hadday salaad tahay, hadday duco tahay, hadday sadaqo tahay. Waa inaynu ogaanaa. Laakiin bishii inuu bari inoo hadhay 15, 16 cishaa inoo hadhay. Waxaa arrinta taa la xidhiidhay in shalay toole aanu ka qayb gallay, dad badanna daawanayeen, tiifiyadan laga daawanayey tartanka Qur-aanka Kariimka ah oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu 5 sano ka hor, sanadkani waa sanadkii shanaad, uu jideeyey in musaabaqa loo sameeyo dadka xufaadda ah ee gobollada dalka, oo 18 xaafid, saddex saddex xaafid laga keeno gobol walba, oo 18kaas bisha shanteedii la xareeyey, oo shalay gabagabadii ay noqotay, oo 18kiiba alxamdulilah mabay kala dhacayn. Haddana afar dhalinyari ay soo baxeen oo tartanada halkii ugu sarreeyey ay ka galeen. Madaxweynuhu qofkii ugu horreeyey baabuur buu siiyey. Sanadkan wuxuu ugu daray cimro inuu geeyo qofka hore iyo ka hore kii laba kaalinta labaad kii galay, iyo jawaa'is kale oo aad iyo aad u fara badan. Arrintaasi waa arrin aad iyo aad u wanaagsan oo lagu mahadinayo, jazaahu Allahu khayran. Waa arrin uu jideeyey. Dadku had iyo jeer dhalacaynta unbay ka hadlaan ama ay dhegaystaan, laakiin wixii wanaagsan ee qofku qabto yani waxaa fiican in la xuso. Waa arrin aad iyo aad u wanaagsan. Wixii ka dhibaatay jirtana in qofka dariiqeedii iyo waddadeedii loo maro, oo munaasaxat wulaati alamr waa arrin muhiima weeyaan, laakiin waddadeedii iyo dariiqeedii loogu talagalay loo maro. Marka arrintaasi waa arrin aad iyo aad u wanaagsan, dadka ka farax gelinaysa, waalidiinta soo dadaalay carruurahooda Qur-aanka baray ka farax gelisay, ilmahaasi iyo ama carruurtaasi ay noqdeen dee dad Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisii xambaarsan. Dadkiina iyadoo la weyneynaya kitaabka Ilaahay, yani soo dhoweyntii la soo dhoweynayay waa soo dhoweyn kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee lagu soo dhoweynayey. Xaalatoola jawaa'ista ee la guddoonsiiyey. Waxaynu u mahad celinaynaa Ilahay subxana wa tacala uga baryana in walba ka soo shaqaysay, hadday tahay wasaaradda awqaafta, hadday tahay culammada garsoorka ku jira, hadday tahay masaajidka Cali Mataan iyo inta masaajidka ka mas-uulka ah, dhammaantoodba Ilaahay subxaana wa tacala waxaynu u baryaynaa khayr adduunya, khayr aakhiro. Musaabaqadaasina insha Allahu tacala mid sii socota ayay noqon doontaa. Waxaanaynu codsanaynaa insha Allahu tacala, sidii xalayba laga dhawaajiyey, haddii madaxweynahani musaabaqadan uu biloobay oo dee meel kale uu kaga horreysay aanay jirin, inka dambe insha Allahu tacala murashaxiinta soo socda ka Ilaahay subxana wa tacala ku guulaysiiyo inuu qaaradaba uu sameeyo oo musaabaqatan ka weyn oo Afrika ah in halkan insha Allahu tacala Hargeysa lagu qabto, iyo wax iyo mid musaabaqo kale oo sunnaha Nabiga calayhi salatu wasalaam lagu weyneynayo, in mawaadiic noocaas oo kale ah insha Allahu tacala waa taskiyada u yaalla murashaxa doonaya inuu dalka kan insha Allahu tacala mustaqbalka uu maamulo.
Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.